Doonku wuxuu ku dhawaajiyey qodobo muhiim ah. Wuxuu yidhi gabdhaha ku nool gobolkan marka waxbarashada loo dirayo, waxaa laga yaabaa iyadoo waxbarashada wadata in la dhaho jooji waxbarashada, beeraha aad, shimbiraha soo ilaali, beerta shimbiraha ka ilaali. Marka weli waxaan aruurinaynaa aragtidiinna haweenka, haddii ay jiro qof aragtida ku darsanaayo.
Aniga ku hadlaya bahda waxbarasho, khaasatan degmada Afgooye gabdhaha degan qayb baa ka ahay. Dugsigaygii sare waan kusoo bartay, dugsigaygii dhexe iyo dugsigaygii sare waxaa ku qaatay degmada Afgooye. Intaba maasha Allah, waxbarasho horta way noo taalaa, laakiin waxaa inaga sii dhiman waxbarasho sare. Qofka markuu ka baxo dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, maadi iyo diini horta inta way taalaa, laakiin waxaa naga sii dhiman ilaa heer jaamacadeed. Gabadhana markii ay gaarto heer jaamacadeed, waxaa la rabaa in ay hore usii socoto, dadaalkeeda sii laba jibaarto. Degmada Afgooye jaamacado way leedahay saan filaayo ani, laakiin ma u helin jaanis inaan ku barto degmada Afgooye jaamacad. Waxaa jaamacad ka helay magaalada Muqdisho. Muqdisho iyo Afgooyena way isa saaran yihiin, wax fogaana ma u dhexeyso, alxamdulilah. Dhalinyarada gabdhaha khaasatan Afgooye waxaa inta badan celiyo masaafada u dhexeyso Afgooye iyo Xamar. Inta badanaa waa masaafo in yaro fog, in yaro oo maaragtay oo dhib ah. Waxaa jira jaam, waxaa jiro dhibaatooyin badan, mararka qaar jidka iska xirmo. Caqabadahaas jiro awgeed horta inta badanaa gabdhaha jaamacad ma helaan. Sababteena u helin intaasaa ka mid ah. Tan kaleento, waalidkii oo dareemaya cabsi iyo walwal. Gabadhaadi way baxday, waxa ay martay waddo, waddada ay jeexaysana waa waddo aada u fog. Waddadaas aada u fogna waxa ay kala kulmi karto ma sheegi karto. Waalidkii waxa uu dareemaa cabsi, walwal. Taas la-adligeed waxay sababaysaa marka in gabdhihii laga joojiyo waxbarashada heerkeeda jaamacadeed, dugsigeeda hoose iyo sare iyo dhexe, iyadoo sare iyadoo dhammaysay haddana xirfado leh. Mararka qaar waxay sababi kartaa in ay ka raadsato degmada ay ku nooshahay shaqo. Shaqooyinka inta badanaa markaan raadinana waxaa na kalifo oo caqabad weyn naga qabsado dhanka maamulka. Hadday noqoto shaqadaasi qofkii maamulka uu hayay, ama hadday noqoto hay'ad, ama hadday noqoto caafimaad, boondi walba ee lagugu soo raadiyey meeshaasi shaqada ay tahay, adigoo dhammaystiray ah, haddana waxaa lagu leeyahay fourka maa tahay mise five kaa tahay, iyadoo loo fiirinayo haddana reer ahaan waxaa kasii tahay. Tan kaleento, gabadha waxaa la leeyahay markii ay waxbarasho dugsigeeda sare soo dhamaysay, gurigeeda kusoo laabato, waxaa la leeyahay: "Haye, maxaa qabanaysaa? Maxaa kuu qorshaysaa?" Hadday dhahdo jaamacad, waxaa la leeyahay: "Jaamacad naageed jikaa ka dambeyso, ee maxaa jaamacad kusii keenaya?" Niyad jabtaas weyn oo usii geysanaysa gabdhaha intooda badanna way niyad jabaan. Waxaa niyad jabiyey waa bulshada, waa maaragtay waalidiinta qaar khaasatan. Horta bulshada hanaga joojiso loo fiirinaya gabadha markay wax dhameyso, waxbarasho dhameyso, loo dhahayo: "Gabadhani maxay guri u joogtaa? Maa u guurisid?" Guurka horta waa calaf, inkastoo calaf uu yahay, laakiin gabadha ma keensan karto qofka maaragtay iyada ay rabto. Qof kasta hamiyuu leeyahay, higsiyuu leeyahay, himiluu leeyahay. Himiladiis in uu ka miro dhaliyo ha loo fasaxo, ha loo siiyo xorriyad. Cunuga marka uu hooyadiis wax baratay, waxaa ka dheehanaysaa labiskiisa, waxaa ka dheehanaysaa akhlaaqdiisa, waxaa ka dheehanaysaa ficil ahaantiisa si uu bulshada ugula imaado.
Marka la fiiriyo deegaanka Afgooye, waxay la siman tahay deegaanada kale ee Soomaaliya. Marka Soomaaliya waa isku dhaqan, waa isku diin. Dhibka haysta iyo kuwa oo gobollada kale waa same. Keliya waxaa waaye accesska oo waxbarashada degmada Afgooye waxa waaye xeerar ayay leeyihiin dadka dabaqad sare, kuwa dhexe iyo kuwa hoose. Weliba waxaa badan kuwa hoose. Marka economically ma geen karaan waxbarashada, macnaha economically ayay poor yihiin. Marka meeshii oo waxbarashada ay ka geen lahaayeen, shaqo ayay u dirayaan si maqaayad ama ugu soo shaqeeyo wiilka, gabadhana ay booyees u noqoto. Waa heerka dadka ugu hooseeyo oo deegaanka ah, waana dadka ugu badan populationka ayaga waaye. Inta kalena marka tan dhexe waxa waaye ilaa jaamacad badanaaba ma gaaraan. Marka dugsi sare markay dhamaysoba, waxaa ku soo baxaya marriage status waxa la dhahayo. Marka waxaa xirayo dhaqankii guurka isla markii lagula tacaalaa, iyadoo waxbarashadii ay sii wadan karto. Intaas problem looga dhigaa in la guursadaba. Marka keliya dabaqadii saddexaad oo kore oo aad u yar ayaa heli karaan jaamacad.
Wadanka horta saameyn badan uu leeyahay, dagaal badan, barakac badan horta wadameed ka jiraan. Marka haddii wadan markiis xasilooni islayo oo nabadgelyo fayla uslayo oo ummadeen maana hal meel ka siman, horta waxbarashada markaas toos korta. Marka haddii ummaddii maanta dhibaata haysato, kii guryo laka dumiyooyo, kii dagaal saameeyo, oo dhammaantii oo soo wada baxaan, nin walba meel laba isku sheegta lahayn, bulshadii waxay baahantaa isdhexgal bulsho badan. Horta ayaan baahanta wacyigelin badan in la suubiya aan baahanta, waxbarasho oo free ah oo waxbarasho NGO 6 bil laga soo qaado ama sanad laga soo qaado oo sanad kadib iska istaagaw ma aan baahan. Konraktii markiis dhammaado may laro marka in dowladdii waxbarasho insheento, maamulka inay waxbarasho insheenaan. Marka uqubad badan haysato waxbarashada dhanshee ama gabdhaha. Gabar maanta adi Xamar iyo waxaa inta aan dhahoyta iska dhaaf, xaafadaha dhexdiya maqribkii aan kasoo adeegada koran gabdhaha alaan dira koran. Dugsiyaalka qaarna waxaa la kalayaa macna heblow gabadhan dayi. Markii qofkaas iyo gabadhan saan qofkaan eh markii la dhaho, waalidiintii may galeen marka gabadhii inay guriga ka ashato.
Dhalinyarada naftirkooda, rag iyo dumar, haddii ay bartaan isticmaalka maandooriyaha, wax badan oo uu qabsan lahaa noloshiisa ayay ka hor istaagaysaa. Qof maandooriya isticmaalayana way ku adagtay inuu wax barto, way ku adagtay inuu bulshada dhex galo, inuu horumar sameeyo iskaba dhaafe. Marka maandooriyahaas haddaan xal loo helin, waxa waaye lama helaayo dhalinyaro wax baratay oo mustaqbal fiican leh oo waddankooda wax u qabta ama waalidkooda wax u qabta. Maandooriyaha oo dhalinyarada hadda aad u isticmaalaan waa la yaqaanaa. Waddanka ganacsataa keento, dekeduu ka soo degaa, canshuuraa laga qaadaa, haddana saasta waa la iibiyaa.
Horta qodobka koowaad ee heesta gabdhaha waxaa isleeyahay inuu yahay yacni guurka oo aan xiliyaasnayn. Gabadhii ayadoo macnaha 14 sano jirto, 15 sano jirto, in waalidkeeda ay wax ka dhaadhiciyaan ama xitaa ayadoo ay go'aansato inay iska guursato oo aan waxbarashada micnaha cid wax isweydiinaysa aysan jirin. Haddii oo waxbarasho iyo filinkaas uu imaadana ee waalidku u arkayaan in caqabad kale gabadhooda ay keentay. Midda labaadna waxa waaye waalidku aan wacyigelin badan aanu haysanin in gabadhan ay u fiican tahay inay wax barato, hadhow wax kale ay heli karto. Midda labaadna waxa waaye dhaqaale daro. Qofka haddii uu maanta dhalo shan wiil iyo saddex gabdhood, yacni waddankiina waa og tahay oo kirooyin ay jiraan, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo kale oo aabbaha waajibaad saaran. Marka ma u saamaxayso in dhammaan caruurtiisa waxbarasho uu ka bixiyo. $15 lagu dhigtaa dugsiga sare. Markii shan wiil oo min $15 uu ka bixiyo, ma awoodi karo in saddex gabdhood uu ku daro. Saa daraaddeed aabbaha marka wuxuu ku qasban yahaba in, maxaa la yidhahdaa, uu wiilashiisa waxbaro si hadhow ayaguna macnaha ubadkooda ay wax ugu taraan oo gabdhaha macnaha saas ay waxbarasho la'aan ay ku noqdaan. Midda kale waxaan leeyahay aaminaad nafsadeedaa jirto. Gabadha naftirkeeda ma aaminsano, maxaa la yidhahdaa, in haddii wax ay barato ay wax ka keeni karto, ma aaminsano ayada qudheeda. Bulshadana taa ti la mid ah, haddii uu jiro adeer kale oo micnaha inuu imaado nin wiilasha wax bartay, anna wax waa hayaay, gabdhihii anaa ku daraay, inuu dhaho, yacni bulshada qeyb ay ka qaadato, xitaa deriska haddee noqon lahayd, ma jirto.